Bismillaah. Dalkani waa kala dhaqaaqay, wuxuuna u kala dhaqaaqay dastuurkii waa lagu kala tegey, doorashadii lagu heshiiyey waa lagu heshii waayey, qabiilkii Daarood la dhihi jiray way iska tageen, shuruuc iyo wax u dhexeeya lama arko. Newska ugu weyna caawa horumarka loogu dhigayo waa laba oday oo qaraabaah oo Abgaal oo laisku kala bedelay. Xilalka walaalaha Abgaal ay haystaan layskuma qabsado, nin kaloo Abgaala dhexlaya. Dowladnimada annaka Habargeera waxaa nalo kaga dhigay mid aanan go-aankeeda lahayn, raaciyad ka nahay, dadkanaga lagu budeeyo, iskarkanaga sharaftanaga lagu dhibaateeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa hoggaanka leh ee Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, waxaan rabaa inaan idhaahdo waa idiin hambalyeynayaa sida uga badbaadeen axmaqnimada magaalada Muqdisho taalla, fahmad la-aanta taalla, dowladnimada loo qaatay halka qolo. Shiikha dowladdu waa kuma? Shiikha dowladdu waa Cali Wajiis. Madaxweynaha dowladdu waa kuma? Waa Xasan Sheikh. Canshuur qaadaha dowladdu waa kuma? Waa ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku ron yahay waa Madaale. Taliyaha ciidanku waa kuma? Waa haddii Ilaahay ku waa Odowaa. Safaaradaha ayaa jooga Calisow dhiishi ay qabo. Hawsha noocaasa cidda u fadhisa oo aan xisbiga lahayn ee u faruuran ee aan doonayn in ay ka qayb qaataan Soomaaliya meesha qadka ay ka dhacayso. Soomaaliya xilliga caawahu lagu jiro waa iga qoraysaa. Soomaaliya waxay ku shiri doontaa haddiiba isku timaado oysan Kenya, Etoobiya qeybaha kala raacin sida hore loo qoondeeyey. Soomaaliya waxay ku shiri doontaa dal dibaddiis, ayadoon federaal ahay, weliba confederation ayadoo ah. Laakiin cidda weli aan weelkaa wax u dhigan oon weelkaas waxba ku shuban waa beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadka Habargidir waxaa waajib ku ah, haddaad dibad joogtid, haddaad dal joogtidba, xisbi aan leenahay oo annaka dantanada iyo deegaankanaga iyo mustaqbalkanaga ka hadlaya aan samaysano. Dowladdaanu nooma maqna, way nagu maqan tahay. Dowladdaanu nooma maqna, way naga maqan tahay. Dowladdaanu nooma maqna, waxay ku maqan tahay dhul Habargidir degan tahay iyo boos Habargidir degan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud saacad kasta wuxuu u ordayaa oo u guclaynayaa in midow dilo, midow aamusiyo, midow laaluusho iyo mid uu addoonsado uu ka dhigo beeshan. Waxaa iska diiday Soomaalidii macnaha laheyd ee reer Somaliland. Allaha barakeeyo kuwaas, waa horey tashteen. Ilaahay waxaan uga baryayaa reer Somaliland in Ilaahay uu isugu toosiyo fursaday weli haystaan. Hadda ka horna waa la ballamay reer Somaliland. War reer Somaliland ow, war reer Somaliland ow, war hees caynina, war jooga, war Isaaq ummadiyaa tihiin. Waxaan rabaa sidaa Isaaq ula hadlayo inaan Habargidir ula hadlo. Daarood hadal uma baahna. Daarood waa soo jeedaan, Daarood waa faahimiin, dowladnimada waa yaqaanaan. Laakiin qolada dowladnimada aan fahmin waa Habargidir, kuwaasoo u haysta dowladnimada wax haddii Ilaahay ku roon yahay berri la iska soo heli karo. Najis najis dhalay, 10,000 oo wiilaa dhimanaysa, najis najis dhalay, allow haddii ma ku dhigay waxaas. Dowladnimada sidaa ma waa xisaab iyo xasuus. Haddaba waxaan rabaa inaan ku dhaho magaalada Muqdisho qof iyo cod lagama ogola. Qamadigii iyo raashinkii iyo safaaradihii iyo dastuurkii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xeerkii dowladda Soomaaliyeed ku heshiisay ayaa waxaa laga dhigay nin tooxsi nin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud leeh. Sidee ku aamintay in qof iyo cod lagu qaban doono iyadoo qamadigii lagu heshii waayey, iyadoo lagu heshii waayey canshuurtii Muqdisho, dhulkii dowladda Muqdisho laga deganaa, iyadoo 4.5 loo qeybi waayey? Sida qofka Habargiirta ku sugayo anugu waa garan waaye. Qoorqoor waxaan rabaa inaan dhaho, Qoorqoorow, Xasan waa naga dhici weysay, dantaadaadna u fikirtay, macno badan ma samaynayso. Galmudug ilaalinteeda hala ilaaliyo, Galmudug hala ilaaliyo. Laakiin Galmudug laguma ilaali karo adiga rabitaankaaga keliya laguma ilaali karo. Galmudug waxaa lagu ilaali karaa in ay tahay Galmudug dad iyo deegaan matasha, ummad u naxda, wakiil ummad u ah. Laakiin qof iyo codka Qoorqoorow aa ka sheekeynaysid xaggee ka socdaa? Aawo qabiilka Salebaan la dhihi jiray Muqdisho degan qof iyo codkoodii? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho bahashan say u socoto u tufmayso, hoosay u degaysaa, hoosay haddana kasoo noqon doontaa. Sidaa awgeed waa inaad ogaataa haddaad Habargeeri tahay dowladdii hoosay u degtay.
Maxaa kuu diyaarsan oo weelo kuu tolan? Ma waxaa aaminsan tahay shir lagu qabto Imaaraadka ama lagu qabto Kenya in Qoorqoor xili xale kaa keenayo, Muqdisho kaa keeni waaye? Waa raaciyad. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo, walaal, u istaag ee aan samaysano xisbi loo dhan yahay. Waa Jamaal oo kale, qayb ka noqo in aad noqotid mid la socda waktiga 2024-ka. Soomaaliya way kala tagtay, weel u tolo. Allow maku iri Xasankaa ordaaya, wax kasta la ordaaya, ha sugin. Guriga gabanim waa Jamaal oo kale, aan iska warqabno.